Maalinta Jimcuhu waa mid ka tilmaaman maalmaha kale isbuucii. Hargeysa iyo Jimceen haddaad isku hesho kaba sii macaan badan. Waa inaynu si wada jira u tagnaa masaajidka uu mas-uulka ka yahay Sheekh Mustafe, inagoo sii dhex qaadayna xaafadaha calaamadaha ee dhaca koonfurta magaalada. Waxaynu ka laabanaynaa hoteelka caalamiga ah ee Ambasador oo la dhisay 25 sanno ka hor. Waxaa inta badan hoteelkan ku soo dega wufuudda ka timaada waddamada reer galbeedka. Waxaynu dhex maraynaa xaafadaha cusub ee Masallaha. Waa goob ay ku yaalaan guryo cusub oo badankooda ay ku jiraan hay-adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay. Ugu dambayntii waxaynu nimi masaajidka uu shiishku inoo saarnaa maanta. Sida idiin muuqataa, baabuur tiro badan ayaa goobtan yaalla. Dhammaantood waxay u soo kalaheen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen khudbadda Jimcaha ee uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Mustafe. Gudaha aynu gallo saynu u ogaanno maantaynu sheekhu ku qoran yahay. Alxamdulilaah, nasiibkeennu wuu wanaagsan yahay. Waxaana horteenna taagan Sheekh Mustafe oo sida ay idin og tihiin qofkii mar dhegaysta aanu ka xiise dhacayn.